Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Weli waxaynu ku guda jirnaa kooraska FortiGate Firewall. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa practical oo real ah oo aan rabo inaad ku fahanto conceptiga remote access VPN. Innaga ilaa had waxaan kasoo hadalnay si guud ahaaneed ama si basic ah waa maxay noocyada kala duwan ee VPN-ka. Waxaan soo fahanay marka remote access VPN-ka inuu ahaa nooc ka mid ah noocyada VPN-ka. Marka hadda waxaan doonayaa marka si practical ah oo real ah inaan u wada aragno shaqada remote access VPN, kadibna aan sii wadno theory ahaan inaan sii fahno. Wax allaal wax hadda practice-ka soo socdo aan sameyn doono dhib ma lahan, hadda iska daawo muuqaalka, laakiin insha Allahu tacaala waa bara doontaa, waana kuu sharxi doonaa step by step sida loo sameeyo. Intaan projectiga guda gelin iyo practice-ka hadda aan rabo inaan kuusoo bandhigo, marka hore aan concept kaa siiyo waa maxay practice-kaasi. Waxaan hadda halkan ku haysanaa si real ah company ku yaala network ayaan waxaan ku haysanaa mathalan USA. Networka marka aan ku haysto hadda USA wuxuu ka kooban yahay sida tan. Waxaa halkan yaala firewall, waa networka locationkaas yaala ayaan ula jeedaa. Waxaa yaala firewall. Firewallkani waxaa kasii dambeeya marka hal network oo gudaha ah, networka LAN-ka ayaa kasii dambeeya. Halkan waxaa yaala tusaale ahaan switch. Switchka marka waxaa igu xiran oo locationkan yaala server baa igu xiran. Serverkani marka waa Windows server. Windows serverkani marka ee halkan ku xiran waxaa ku apply garaysan ama ku install garaysan serviceka ama khidmadda ah web server inuu u shaqeeyo as web server. Networka marka ii yaala locationka USA, haddaan ku siiyo networka gudaha IP addresskiisa waa sidatan, waa 10.10.0.32/27, waa networka gudaha. Serverkani maadaama uu ku jiro LAN-kani, IP-giisa waxa weeyaan waa 10.10.0.41. Si lamid ah interfacekani firewallka IP addresskiisa waa 10.10.0.40, waa networka gudaha. Hadda aniga waxaan joogaa Yemen, networkana wuxuu ka dhisan yahay data center ku taala Mareykanka. Marka waxaan doonayaa marka anigoo halkan jooga, kaba soo qaata locationkan Yemen jooga, inaan ku xirmo firewallkan, inaan ku xirmo oo aan sameeyo remote access VPN, oo computerkaygan hadda locationkay uu joogo ah Yemen inuu noqdo kaana inuu joogo data centerkani ama networkan ka dhisan gudaha Mareykanka locationkaas ku yaala. Oo macnaheedu waxaan sameyn doonaa remote access VPN. Ilaa hadda inaga conceptiga aan ka hayno remote access VPN oo aan kaaga soo sharaxay waa keliya inuu yahay nooc ka mid ah noocyada VPN-ka. Sidoo kale waxaan soo sheegnay remote access VPN waa way ay shirkadaha ay adeegsadaan sida shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaasi ee jooga meel ka fog shirkadda siduu usoo galo resourceska ama networka shirkadda. Haddaan tusaale yar ku siiyo, hadda markii uu jiray ama socday viruskii aan wada ognahay, waxaa dhacday in shirkadaha ama kambaniyada badanaa shaqaalahooda ay ku qasbanaadeen inay kasoo shaqeeyaan guryaha. Okay, maadaama guri laga soo shaqeynayo oo kambanigan uu kaa fog yahay, sidee aan shaqada u wada karaa? Marka gurigaaga computerka ku yaalo waxaa ku xirmaysaa firewallka ku yaalo kambanigaaga, wuxuu computerkaaga noqonayaa marka kaana in aad joogto gudaha shirkadda, shaqadaad baa wadanaysaa. Marka inaga hadda waxaan rabaa inaan sameyno testigaas inaan sameyno, laakiin waxba ha ka walwalin, step by step practical ahaan sida loo sameeyo arrintan waa waxa aan course-kan ku bara doono. Hadda keli waa resultiga ugu dambeeyey projectyada aad sameyn doonto. Kani waa mid kamid ah projectyadaas oo aan insha Allah tacaala aan rajeyno inaad ka faa'iidaan. Marka hore haddaan kuusii sharaxo scenario waa sida tan. Hadda computerka hadda aan darsiga ka duubayo, hadda ujeedaan computerkaasi wuxuu hadda yaalaa Yaman, halkan buu yaalaa. Okay, IP-ga computerkani marka iyo network uu ku xiran yahay ama internetka ku xiran yahay waa internet ka jira locationka hadda aniga aan joogo. Maadaama haddaan internet ku xirmi karo, tusaale ahaan haddaan ku yara tusiyo, matalan haddaan iraho ping google.com, just aniga waxaan haystaa internet access. Internetka halka aan kasoo galayo waa halkee? Haddaan kusii yara tusataana waxaan dhihi karaa matalan halkan haddaan tago what is my IP address, haddaan click ku siiyo waxaan wada arkaynaa marka hadda markaan click ku siiyo what is my IP address, waxaan arkaynaa hadda in locationka aan joogin ay tahay Yemen.
Shirkaddan ISP isticmaalayo waa Yemen Mobile, magaalada aad joogana waad arkaysaa. Okay, laakiin markaan firewallkan yaalla Maraykanka markaan ku xirmo oo aan ku xirmo computerkan, wuxuu noqon doonaa kaana inuu u wareegay halkan locationkan oo internet waxaan ka gali doonaa markaas Maraykan baan ka gali doonaa. Waxaa sidoo kale waxaa isbedeli doona markaan labka sameeyo, markaan iraaho sidoo kale "What is my IP address?" After markaan VPN ka ku xirmo, waxaan arki doontaa IP inuu isbedeli doono. Hadda waxaa iisoo baxaysa inaan Yemen si toos ugu xiranahay. Waxaa soo bixi doonta marka inaan ku xirmay networka Maraykan. Step by step taan kuu tusi doonaa, laakiin dhib ma lahan, waan ka wada shaqey doonaa. Aan sii guda galna. Marka firewallka marka yaalla Maraykanka sidaan ugu xirmi karnaa waa su-aasha. Marka waxaan ugu xirmi karnaa sida tan. Firewallka marka hore wuxuu leeyahay IP address oo public IP address ah. Firewallka IP giisana waa kan. Haddaan soo copy gareeyo, hadda shaashadan furan, firewallkan hadda aan maamulayo waa midka yaalla locationka aan kuu sheegay. Mathalan kan IP giisa haddaan soo qaato, waa kan. IP gan waa public IP, waxaa iskale firewallka. Infrastructureka markuu diyaarsan yahay waa company adiga mathalan aa u shaqeyso. Kaba soo qaadba computerkan qofka isticmaalayana waa hadda waa aniga. Kaba soo qaad inaan ahay user u shaqeeya shirkaddan oo ka shaqeeya from ama remotely shirkadda ugu shaqeeya. Waxaan hadda sameynayaa marka hore test ayaan sameynayaa. Haddaan CMD waa ii furan tahay, haddaan ping ku sameeyo IP addresska aan rabo inaan la xiriiro ee public IP addresska ee firewallka uu leeyahay, haddaan isku dayo inaan ping ku sameeyo, aan eego inuu shaqeynayo, waad arkaysaa hadda inuu shaqeynayo. Okay, sida u gala marka aan ula xiriiro, waxaan u baahanahay application. Application hadda isticmaalayo waxaa lagu magacaabaa FortiClient. Applicationkani waxaan ka dooranayaa remote access VPN. Waxaan adeegsanayaa applicationkan sidaan firewallka ula xiriiro oo aan u sameeyo remote access VPN. Laakiin insha Allah tacaala muuqaalada soo socda ayaan ku fahmi doonaa waa maxay applicationkan, options kale ma jiraan oo lagu sameyn karo remote access VPN-ka. Kan haddaan iska delete gareeyo, waxaan rabaa inaan kaaga bilaabo from zero. Adiga ka shaqaal ahaan ee u shaqeeya mathalan company mucayan ah oo companyga aad kaga shaqeyso si remotely ah, ama aad sameynayso si guud ahaaneedba remote access VPN to your company, applicationkan oo kale ayaa computerka ku degsanaysaa. Marka hore waxaa sameynaysaa marka click baa ku siinaysaa halkan ah configure VPN. Marka click ku siiso, waxaad dooranaysaa marka protocolka ay isticmaalayso VPN-ka ama connectionka VPN-ka, nooca protocolka uu isticmaalayso baad dooranaysaa. Hadda waxaan dooranayaa kaba soo qaad IPsec VPN. Sidoo kale halkan waxaan ku qoraysaa magaca companygaaga. Hadda waxaan leeyahay tusaale ahaan, okay, mathalan USA company, kaba soo qaadba magaca companyga. Waxaan halkan ku qoraysaa marka cinwaanka public IP addresska ee companygaaga ama firewallkaaga aad rabto inaad ku xiranto. Waxaa leedahay marka paste halkan ku dhahay. Kadib waxaa qoraysaa meeshan password ayaa qoraysaa, pre-shared key. Passwordkan wuxuu ku jiraa sidoo kale firewallka ayaa lagu sii programmiyey sida userka soo galayo oo usoo qoro passwordkan. Dhib ma lahan, theory ahaan waan sii sharxi doonaa componentskan oo idil. Hadda haddaan qoro passwordka, waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Hadda waxaa liiga rabaa marka sidoo kale inaan supply gareeyo kumaan ahay aniga. Ilan mathalan ka soo qaad companyga userska si remotely ah oo ugu shaqeeya ama remote access VPN-ka kusoo galaya, kaba soo qaad waa shan user: Axmed iyo Cali iyo Aamine iyo Cali tusaale ahaan. Userskaas marka sida loo kala saaro, mid kastahi wuxuu leeyahay username iyo password u gaar ah. Hadda aniga userka aan ku galayo waa user one. Kaba soo qaad user one inuu wax u dhigmaa waa Cabdiwahaab tusaale ahaan. Kaba soo qaadba waxaan leeyahay userka waa user one. Waxaan qorayaa marka my password one ayaan leeyahay. Connect ayaan dhihi doonaa, laakiin intaanan connect dhihin hal arrin ayaa rabaa inaan ku yara sharxo. After markaan dhaho connect, markaan dhaho, waxa dhici doona waxa weeyaan in computerkayga uu helo IP. IP ayuu qaadan doonaa computerkayga. IP gana waxaa sii doono firewallkan, oo macnaheedu computerkayga wuxuu noqonayaa kaan inuu halkan joogo. Saa darteed network kamid a networkiska LAN-ka ayaa firewallkan uu iga sii doona IP address, midkood doon ha ahaado. Hadda wuxuu iga sii doonaa IP network gaar ah loogu talagalay dadka kusoo galayo VPN-ka companyga. Markuu IP-gaas isiiyo computerkayga, marka wuxuu la xiriiri karayaa markaas serverkan ayuu la xiriiri karayaa. Hadda computerka wuxuu yaala location ahaan Yemen ayaan joogaa, soo maha? Markaan ku xirmo VPN-ka, Waxaan la xiriiri karayaa serverkan ayaan la xiriiri karayaa from private IP address to private IP address. Laakiin intaan taas sameynin, marka hore haddaan CMD ga kuu furo, sidaan horta kuu tuso, intaanan connect yar dhihin oo aan shirkadda ku xirmin, wax connection ah lama lihi serverka halkan yaala. Haddaan qoro ping to 10.10.0.41, haddaan qoro enter dhaho, wax connection ah lama lihi serverkani web serverka, waayo isku network ma lihinba, laba meelo adduunka waana kala joognaa. Si lamid ah, haddii hadda aan isku dayo inaan serverkani maamulo, aan dhaho mathalan remote desktop, haddaan dhaho oo aan qoro IP addresska serverka yaala gudaha Mareykanka, tusaale ahaan ah 10.10.0.41, haddaan connect dhaho, wax connection ah lama lihi. Meeshaan marka waxaan rabaa inaan hadda hal scenario ku siiyo sidaan kuugu soo dhaweeyo waaqac ahaan ama real ahaan shaqada sida ay noqonayso. Kaba soo qaad aniga ka Cabdiwahaab ahaan, kambanigan data centerkiisa halkan ku yaala, locationka ku yaala, in aniga ay ila galeen, kasoo qaadba contract ah inaan kala shaqeeyo oo aan la qabto shaqada Windows serverkan. Oo macnaheedu waxay tahay anigoo waddan kala jooga ayaa la iga rabaa inaan Windows serverkan configurationkiisa iyo maamulistiisa sameeyo. Okay, sidee u samey karaa marka? Waa inay kambaniga ii ogolaadaan. Tusaale ahaan, one method oo solutionka kamid waxa weeyaan inay kambaniga siiyaan access inaan sameeyo remote access VPN, oo computerkayga markuu ku xirmo kambaniga through VPN, waxaan maamuli karaa oon la xiriiri karaa marka serverka. Aan aragna marka. Hadda kan iska cancel, waan ku xirmi kari weynay. Sidoo kale shaashadan iska soo laabo. Waxaan tagayaa marka applicationkii, waxaan qorayaa marka kale passwordkii, waxaan leeyahay marka connect ayaan leeyahay. Marka connect dhaho, wax yar kadib waxaan arki doonaa in aan ku xirmay VPN-ka. Aan disconnect dhaho, dhib ma lahan. Wax baan rabaa sidoo kale inaan mar kale kusii tuso. Hadda disconnect ayaan leeyahay, waan dib ayaan kaga laabtay. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso IP addresska computerka. Haddadan la joogo, intaan VPN ku xirmin, waxaa arkaysaa network interfaceska uu computerkayga uu leeyahay waa wifi hadda aan ku xiranahay. Magaca wifi-ga aan ku xiranahay waa 45, waa network wireless hadda aan ku xiranahay si local ah. Networkan keliya baa hadda ku xiranahay, network kale hadda kuma xirni, saad ujeedaan. Ethernetkan had meesha ku yaal, Ethernet 2, waxaa arkaysaa hoostiisa sadarka saddexaad waxaa ku qoran Fortinet Virtual Ethernet Adapter. Fortinet Virtual Ethernet Adapterka midkan ah ayaa shaqey doono oo active noqon doono markii aan ku xirmo kambaniga. Waxyar kor waxaan kuusoo sheegay in firewallka markaa ku xiranto uu ku sii doono IP address sida ula xiriirto serveriska gudaha ee kambaniga. Saa darteed halka marka IP-ga iga sii doono oo activeka noqon doonto waa Ethernet connectionka. Aan in action kugu tuso, aan soo celiyo mar kale softwareka. Waxaan halkan ku qorayaa marka usernameka, user one. Midna ha ku wareerin userkani, user one iyo passwordka iyo arrimahan dhan waa sii diyaariyey, sida keliya aan resultiga dambe kugu tuso oo kadib adigana aad step by step projectskan iyo kuwo kale oo lamid ah ay ugula sameyso oo aan ka wada bilowno from zero. Kan marka waa resultiga dambe, arrimahan waan qaadan doonaa. Waana soo bartayba sida user loogu abuuro gudaha firewallka iyo groups, waa un sidii, laakiin keliya uun userkan abuurnay waxaan kusoo xirnay oo u ogolaanay inuu VPN ahaan kusoo galo firewallka. Hadda waxaan leeyahay marka connect, bismillah, cafwan, passwordka ayaa iga tirmay. Marka hadda connect dhaho, waxyar kadib halkan ila eega marka dhanka ethernetka, waxaan arki doonaa inuu active noqon doono. Saad arkanay, active ayuu noqon. Macnaheedu waxay tahay computerkayga wuxuu qaatay marka IP private ah. Haddaan double click ku siiyo, waxaa arkaysaa marka computerkayga wuxuu leeyahay IP private ayuu leeyahay oo ah midkan ayuu qaatay. Okay, aan mid sameeya marka keliya waxaan rabaa inaan aniga aan IP-ga privateka u qaatay hal arrin baan ku biirinaya keliya, DNS ayaan ku biirinayaa. Waxaan rabaa keliya inaan sidoo kale website-yada aan magac ku galo keliya, inta un baan ku biiriyey asaga, laakiin wuxuu isiiyey IP private ah oo 10.14.14.10 ah. Macnaheedu waxay tahay firewallka hadda wuxuu iga dhigay kaana inaan ahay ama kaana in computerkan hadda locationkan yaalay in uu noqday mid yaalo gudaha kambaniga oo network gaar ah. Macnaheedu waxay tahay aniga hadda waxaan ku jiraa network, serverkan wuxuu ku jiraa network, laakiin labada network waa kambaniga gudihiisa.
Oo aniga waxa isiiyey IP ayuu isiiyey firewallka, oo wuxuu iga dhigay network gaar ah ilan waxaan kusoo galay VPN-ka. Sidoo kale firewallka wuxuu awoodaya inuu isiiyo IP kamid a IP-yada serverka uu ku jiro, network uu serverka uu ku jiro. Hase ahaatee laakiin aniga sidaan configuration usii sameeyey ayaa ah inaan ka dhigo computerka kusoo xirmay VPN-ka inuu noqdo network gaar ah, laakiin networkaasi wuxuu ka jiraa gudaha ayuu ka jiraa. Okay, maadaama hadda aan ku xirannahay firewallka, haddaan applicationka soo celiyo sidaa igula socoto application, waxaad arkaysaa waa connected. Okay, waxaan soo qaadanaya marka hore aan furaynaa CMD. Wax yar ka hor waxaad arkaysaa waxaan la xiriirnay serverka ayaan la xiriirnay oo ah web serverkani muusan shaqeynin after, laakiin connectionka hadda markaan la sameynay, haddaan enter dhaho, waxaa arkaysaa inuu shaqeynayo. Meesha macnaheedu waa maxay? Waxaan hadda joognaa locationkan baan joognaa through VPN. Mid kale aan sameeya marka, hadda ila egtaan, wax yar ka hor intaan connectionka la sameynin waxaan joognay Yaman oo connection VPN maana la lahayn. Hadda sida maadaama aan ku xirannay data centerka location kale, hadda pagekan refresh dhaho, waxaa arkaysaa waxaa isbedeli doono internetka halka aan kaga jiro. Hadda aan refresh dhaho, waxaa arkaysaa marka in internetka aan kasoo galayno from Columbus, Ohio, United States. Waa meesha aan joogno oo waxaan ku galnay marka VPN ayaan ku galnay. Okay, aan dib hadda u yara dego sidaan concept kale kugu sharaxo. Hadda soo laabto, wax yar ka hor waxaan ku dhahay IP addresska firewall waa imisa? Ila eeg, waa 3.143, dhammaadkiisa waa 102, soo maha? Haddaan pagekan furo, markaan qoro "What is my IP address?", internetka halka aan ka galayo yaa mas-uul ka ah? Firewallka. Waa same IP address. Had arkayso, waa same IP address. Okay, haddadaan disconnected dhaho, markaan disconnected dhaho, waxaan kusoo laabanayaa Yaman ayaan kusoo laabanaya, oo marba Yaman kama tagin, laakiin waxaan ula jeedaa virtual ahaan. Hadda waxaan joognaa gudaha data centerka USA, laakiin markaan disconnected dhaho VPN-ka, computerkayga wuxuu internetka ka galayaa marka Yamanta ayuu ka galayaa oo si toos ah khadkaan ku xirana, laakiin hadda waxaan ku galay through VPN. Mid kale aan tijaabina marka intaan muuqaalkaani gabagabeynin. Hadda remote desktop furo, remote desktop furo oo hadda aan isku dayo marka inaan maamulo serverkii, mathalan 10.10.0.41 waa serverkan yaala locationkan. Hadda enter dhaho, wuu ii shaqeynaya. Marka waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay waxaa gelisaa username iyo password. Waxaan gelinayaa marka administrator, passwordka 1, enter ayaan leeyahay. Okay, waxaan qalday usernamekan qalday, aan mar kale ku celiyo saan is leeyahay. Okay, bismillah. Hadda waxaa arkaysaa marka inaan ku jirno oo aan connection la sameynay serverka. Hadda kaba soo qaad marka haddii aniga ahay user shirkadda u shaqeeya ay shaqadiisa ay tahay inuu ka shaqeeyo keliya serverkaas ama shirkadda gudaheeda, anigoo waddan kale jooga shaqadiisa sidan baa hadda ku qabsan karaa oo connection waxaa la sameynaya keliya oo VPN. Hadda serverkan waa server yaala location aniga iga fog, isku meel ma joogno, laakiin waxaa hadda ay sidan ku suura gashay VPN-ka ayaan connection la sameynay. Sidoo kale waxaan horey kugu soo sheegay markaan topology kugu soo sharxayay projectiga bilowgiisa in interfacekan firewallka uu leeyahay uu qaat aan horey usoo siiyey IP ah 10.10.0.40. Okay, aan isagana ping ku sameyno. Haddaan ping ku sameeyo, ping to 10.10.0.40, aan enter dhaho, waxaa arkaysaa hadda connection waxaa la leeyahay sidoo kale firewallka. Kaba soo qaad aniga ka Cabdiwahaab ahaan haddii ay shaqadeeda ay tahay inaan firewallka shirkaddan u maamulo anigoo waddan kale jooga, markaan remote access VPN kusoo sameeyo shirkadda networkeeda, waxaa ii sahlaanayso sidoo kale inaan maamuli karo firewallka. Aan hadda wada maamulno. Hadda furo page, haddaan furo, aan halkan ku qoro 10.10.0.40 waa IP firewallka, aan enter dhaho, waxaa hadda inoo furmaya marka pageka laga maamulo firewallka. Hadda int click ku siiyo, aan continue dhaho, hadda waxaan ku jirnaa marka firewallka ayaan ku jirnaa. Hadda haddaan qoro matalan tusaale ahaan admin, kadibna aan dhaho y2, aan enter dhaho, aan firewallkan galo. Waxaa baa rabaa sidoo kale inaan ku tuso hadda, aan later dhaho.
Waxaa arkaysaa marka haddaan tagno dashboardka firewallka, waxaa arkaysaa firewallkan wuxuu leeyahay one IP. IP ga internetka uu firewallkan uu kaga xiran yahay waa IP ga, waa IP gan 3.143 190 iyo 190 iyo 102. Waa isla IP ga aan kasoo galnay connectionka aan kaga sameynay meesha. Marka waxaa arkaysaa computerkan hadda wuxuu noqday kaan inuu joogo location kale. Taana waxay ku suura gashay through remote access VPN. Hadda aan VPN ka disconnect ka dhaho, markaan VPN ka disconnection ka dhaho, hadda waxaan kusoo laabtay locationkayga asalka ahaa oo hadda VPN ka waan jaray. Saa darteed hadda refresh dhaho, hadda kuma gali karo. Marka hore firewallka private IP aan kama maamuli karo oo VPN connection hadda lama lihi oo computerkayga ma joogo virtual ahaan locationka. Saa darteed enter dhaho, pageka ma shaqeynay. Saad arkayso hadda wuu wareegsanayaa. Si lamid haddaan CMD kuu furo, CMD haddaan kuu furo, matalan tusaale ahaan aan ping ku sameeyo firewallka, ma shaqeynayo. Sidoo kale haddaan ping ku sameyno serverkii ee ahaa 10.10.0.41, sidoo kale ma shaqeynayo. Hadda ila xasuusato, serverka waxaan ku sameynay remote desktop aan la lahayn, xitaa remote desktopkii disconnection ayaa ku dhacay, waayo khadki waan kasoo baxay. Okay, waxaan isleeyahay insha Allah tacaala aan rajeynaya muuqaalkan in aad ku fahantay si guud ahaaneed conceptiga remote access VPN. Theory ahaan tafaasiil kale noogu sii dhiman remote access VPN. Mashruuca hadda aan ku tusay ama project hadda aan ku tusayna waa isla sameyn doonaa from zero. Wixii aa baratay ayaa waxaa ku apply garay doonta insha Allah tacaala, ku tusi doonaa iyadoo lagu apply garaynayo real ahaan. Insha Allah waxaan kulmi doonaa marka muuqaalka soo socda. Keliya hal nasiix ayaan kusoo gabgabeynaya muuqaalka oo ah waxaa la wixii hadda aan sameeyey. Haddii aa isleedahay marka tusaale ahaan sidee arrintan loo sameeyey, ama is leedahay matalan waxaan way kuu yar adag yihiin, dhib ma lahan. Waxaan ugu talagalay hadda muuqaalka inaan kusii fahamto resultiga dambe waxa aan wada baran doono muuqaalada soo socda. Muuqaalada soo socda ayaan kugu tusi doonaa step by step sida arrintan loo sameeyo. Keliya kani waa demo. Waxaan kulmi doonaa muuqaalka soo socda insha Allah. Asalaam.